Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimka Pathaan ayaa wuxuu dhamaystay 7 maalmood ama dabcan hal toddobaad oo uu saaran yahay tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka. Sida haatan shaaci ka qaada shabakada Box Office India, filimkan talaadadiisii koowaad wuxuu keenay 21 karoor lacagta nadiifka qeybta af Hindiya lagu daawanayo, taasoo ay ka dhigantay inuu soo xareeyay 315 karoor toddobaadkiisa koowaad qeybta af Hindiga, wuxuuna noqday filimka lacagta ugu badan soo xareeya taariikhaan ee af Hindi lagu daawado. Weliba waxaa le wuxuu sameeyey rikoor aan caadi ahayn, asagoo in ka badan 65 karoor dabcan ka sara maray filimka lagu magacaaba KGF Chapter 2, ahaa filimka lacagta ugu badan soo xareeya toddobaadkiisa koowaad ee af Hindi lagu daawado. Dhinaca kaleetana waxaa le dhammaan filimada Bollywoodka ee sameeyeen 100 karoor iyo Pathaan ka sarreeya toddobaadka koowaad lacagta lasoo xareeyay. Markuu dhamaystay extended first week ama toddobaadkiisa la fidiyey oo ay noqon doonto 9 maalmoodna, Pathaan waxaa le waxay u badan tahay 350 karoor in ganacsigiisa uu gaari doono. Targetka hadda wuxuu yaalay dabcan sida muuqato siduu kusoo qaban lahay Bahubali 2 oo soo xareeyay 515 karoor cimri ahaantiisa. Dangal iyo KGF Chapter 2 waxaa leesay speed ayuu ku dhaafi doonaa, sida haatan shabakada Box Office India ee soo daabaceyso. Sidoo kale filimka Pathaan markii la fiiriyo all India language, dhammaan luqadaha kala duwan, wuxuu soo xareeyay 328 karoor, waa haddii lagu daro luqadaha Tamil iyo Telugu, maadaama qeybta af Hindiga keliya 315 karoor lacagta nadiifka uu ka tilaabay toddobaadkiisa koowaad. Xitaa estimateka qiyaas ahaan waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan filimka Pathaan in haatan ganacsigiisa guud worldwide gross uu ka tilaabay lacag gaarayso 600 karoor, oo dabcan ay tahay rikoor kaleeto waali ah, 7 maalmood iyo 600 karoor dibad iyo dal inuu ka tilaabay. Saa darteed waxaa leeyahay toddobaadkiisa labaad Pathaan hadduu si adag usii gadmo, wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo Bollywood iska leeyihiin oo 1000 karoor soo xaray ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal markii laisku daro. Hal luqad ayaa laga hadlaa iyo suuqada rukunka, dabcan lagama hadlaa markii laga daawado dhankaas iyo China kale Dangal score ka sameeyey. Saa darteed waxay ka dhigan tahay haatan qiyaasta xilli horan ka hadlaynaa toddobaadkiisa koowaad filimka Pathaan 625 karoor ilaa dabcan inta u dhexeysa 630 karoor iyo soo xareeyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Saa darteed marka Shah Rukh Khan wuu soo laabtay, score waalina wuu sameynaa sida hadda muuqato. Waxaan ka hadlaynaa waa xogta estimateka, laakiin maanta gelinka dambe insha Allah waxaan soo qaadan doonaa ganacsiga rasmiga ah ee la fadhiisay filimka Pathaan ayaan soo qaadan doonaa. Markaana soo qaadana saaxiibada qiimo badan toddobaadka koowaad ee taariikh ahaan filimada dabcan lacagaha ugu badan soo xareyna af Hindi lagu daawaday. Pathaana kaalinta koowaad ku jiro af Hindi keliya markii loo xisaabiyey, wuxuu soo xareeyay 315 karoor lacagta nadiifka ah. Haddii luqadaha kale lagu daran wuxuu gaarayaa 328 karoor qiyaas ahaan. Kaalinta labaad waxaa soo galaya KGF Chapter 2, qaybta af Hindi lagu daawo, toddobaadkiisa kuwaa soo xareeyay 255 karoor. Bahubali 2 wuxuu soo xareeyay sida uu diiwaan gashan 247 karoor ayuu keenay, halka filimkii War uu soo xareeyay ku dhawaad 217 karoor lacagta nadiifka, toddobaadkiisa kuwaad afaraad ayuu ku jiraa. Sultan oo Salman Khan sameeyey 2016 soo baxan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 209 karoor toddobaadkiisa koowaad lacagta nadiifka ah. Tiger Zinda Hai asigana wuxuu soo xareeyay 206 karoor toddobaadkiisa koowaad. Sanjuna wuxuu soo xareeyay 202 karoor iyo bar toddobaadkiisa koowaad, halka Dangal uu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad 197 karoor iyo bar. Dhoom 3 oo 2013 soo baxan wuxuu soo xareeyay 188 karoor toddobaadkiisii koowaad. Tobanaadna waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo ku dhawaad 185 karoor keena toddobaadkiisii koowaad oo la daawaday sanadii 2015. Waa 10-ka filim ee toddobaad koowaad lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Rikoor cusubna waxaa sameeyey Pathaan oo noqda filimkii ugu horreeyay oo toddobaadkiisa koowaad 300 karoor nadiif ah ka tilaabo af Hindiga. Haddii aan fiirino saaxiibada qiimo badan advance bookingka tigidka loo jaranayo toddobaadka labaad gudagala maalinka sideedaad, inkastoo maanta ay tahay Arbaco, haddana saaxiibada qiimaha badan advance bookingka waxaa laga helay ku dhawaad 5 karoor, taasoo muujinaysa mar kaleeta Pathaan in filimkan 15 karoor ganacsi ahaan hoos uusan kaga dhici doonin, sababta Pathaan laba arana caawinayso: tigidka oo dabcan qiimo macquul lagu iibsanayo iyo tiyaataro waali almost 5000 oo tiyaatar laga daawanaya. Waxay ka dhigan tahay maanta in ganacsiga Pathaan mar kaleeta 15 karoor ka tilaabi doono day 8. Saa darteed sida hadda muuqato waxaa la early estimate waxay u badan tahay Pathaan inuu keeni doono 16 karoor ilaa 18 karoor inta uu dhexeyso, wuxuuna ku furmay 20%, asigoo 10% keliya ka hooseeya sida uu ku furmay Talaadadii. Waxay ka dhigan tahay maalin kasta Pathaan qaabka ku furmay 10% hoos u dhac ayuu sameynaa, taasoo ay ka dhigan tahay limarka toddobaadka Arbaca iyo Khamiis ka hartay in filimkan uu sii gadmi doono 15 karoor hoos ma kaga dhacayo. Kadib waxaa leeyahay Jimcada labaad, second Friday, crucial filimkan oo ah. Haddii si adag isku celisho, waxaa leeyahay filimkan hubanti ahaan 500 karoor uu gaari doonaa, wuxuu noqonaa filimkii ugu horreeyay Bollywood ah oo 500 karoor gaaro.
Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimada, Pathaan wuxuu sameeyey wax kaloo waaliya, sababtoo toddobaadkiisa koowaad 20 milyan oo qofood ku dhawaad ayaa tigid u goosteen. Waa wax waali ah, sababtoo tan iyo saameyntii corona laga soo laabtay lama arkin filim Bollywood oo xitaa 15 milyan oo qofood tigid u goostaan. Waxaa ugu saameyn badan Drishyam 2, ku dhawaad 14 milyan oo qofood meelahaas ayaa tigid u goosteen. Shaaruqan filimkiisa haatan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu noqon karaa filimkii ugu horreeyay tan iyo sanadii 2017 Bollywood iska leeyihiin oo 30 milyan oo qofoodii ka badan ee tigid u goostaan gudaha Hindiya. Mashruucaasna wuxuu ahay Tiger Zinda Hai. Pathaan hadda waxay u badan tahay markuu 2 toddobaad dhammaysto in filimkan uu gaari doono 25 milyan oo qof oo tigid inay u goosan doonaan. Sida haatan diiwaan gasha, maalinkiisa koowaad Pathaan waxaa tigid u goosteen 3,300,000 oo qofood. Maalinka labaad waxaa tigid u goosteen 3,900,000 oo qofood. Maalinka saddexaad waxaa tigid u goosteen 2,300,000 oo qofood. Maalinkiisa afaraad waxaa tigid u goosteen 3 milyan oo qofood. Maalinkii shanaad waxaa tigid u goosteen 3,400,000 oo qofood. Maalinkiisa lixaad waxaa tigid u goosteen, si diiwaan gashan, 1,800,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Halka dabcan markii aan eegno maalinka toddobaadna filimka Pathaan ay tigid u goosteen 1,450,000 oo qofood. Wadarta guud waxay ka dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, 1,910,000 oo qofood aad tigid u goosteen toddobaadkiisa koowaad Pathaan. Waxaa laleeyahay dabcan Arbaca iyo Khamiis dadka daawadaha markii la xisaabiy wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo toddobaadkiisa koowaad 20 milyan oo qofood tigid u goostaan tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabtay. New recordkaas wuu sameyn doonaa. Marka Pathaan waxay ka dhigantahay lacagtiina wuu soo celiyay iskoorada dhanka footfallka ee daawashada aflaantani, cirka sare ayuu filimkan galay. Markaana soo qaadana sheekooyin kale xiisaha badan ee Bollywood ka jira. Waxaa qeybka ee maalin dhexdaas waxaa wada kulmeen labada megastar ama dabcan labada superstar Salmaan Khan iyo Aamir Khan. Waxay wada qaateen kulan. Kulankaasna haatan waxaa kasoo baxay in Aamir Khan u bandhigay saaxiibkii Salmaan Khan inuu sameeyo filim daraame ah oo dareen qiiro badan xilbaarsan. Saaxiibada qiimaha badan, Aamir Khan wuxuu ku jiraa break oo shaqada uu ka nasanaa. Sidoo kale tan waxaa u diyaarsanaa filim dabcan Campeones lagu magacaabo, Spanish oo sheeka ahaan laga soo minguuriyey oo kadib laga dhigaa Bollywood. Wuxuuna ka hadlaa dabcan macaan la isku keenaya rag odayaalida dabcan mentally maskaxda la oo si aan caadiyan ugu guuleysanaa ugu dambeyntii markii dambe kubadda koleyga ama basketballka challenge-ga ee la kulmaa. Sheekada waxaa diyaar ninka lagu magacaabo RS Barsana. 6da bilood ugu dambeysana Aamir Khan wuu ku dul shaqeynaa filimkan asigaa soo gatay. Maadaama Aamir uu haatan howlaha ka nasanaya, wuxuu la kulmay Salmaan Khan, sheekada filimkan uu kaga sheekeeyay. Sidoo kale tan warbaahinta Hindi waxay leeyihiin Salmaan Khan sheekadan wuu ka helay, waxayna u badantay inuu sameyn doono. Labadan waa saaxiibo, sidoo kale tan ixtiraama ka dhexeeya. Marka waxaa leeyahay Aamir Khan maadaama uu mashquulsan yahay, iska nasanayo oo arrimo culeysa family u gaara haystaan, hadda waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, Salmaan Khan u bandhigay sheekada filimkan. Saluuni wuu ka helay, laakiin weli si official ma uusan u aqbalin. Campeonesna waa film Spanish oo dabcan aad iyo aad loo wada jecel yahay sheekadiisa, oo kamid ah aflaanta Spanishka kuwaasoo guulaha lixaada la gaaray, xitaa bilada caalami lagu qaatay. Aamir Khanna sheekada ka helay oo uu soo iibsaday. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, shirkadda caanka ee Marvel ayaa ku dhawaaqday inay galayso phase kaleeto xiiso badan iyo dabcan filimo cusub oo super hero inay sameyn doonto. Marvel waxaa saaran pressure fara badan, sababta filimadii ugu dambeeyay ganacsigooda wuu fiicnaa, laakiin quality sheek ahaan way hooseeyeen. Saa darteed haatan madaxa fulinta cusub ee Marvel, mas-uulka lagu magacaaba James Gunn iyo Peter Safran, waxay ku dhawaaqeen in haatan Marvel ay gasho phase cusub oo ku aadan inay sameyneyso taxanayaal cusub ama comic books, kuwaasoo projectiyo fara badan ah. Waxaan kasoo qaadan karnaa shan projecti oo tiyaatarka loogu talagalo cusub. Projectii kood waxaa lagu magacaabaa Superman Legacy, kaasoo qof kasta u wada sugaya markay Marvel ku dhawaaqeen. Dhawaan ayaa la sheegi doonaa hogaamiyaasha iyo qaabka uu noqon doono sheeka ahaan, laakiin waxaa la leeyahay sida haatan shaaca laga qaaday, Superman Legacy waxaa la daawan doonaa 11-ka July 2025. Waxaa ku xigi doona filim kale oo super hero lagu magacaabo Authority, oo asigana dabcan sheekadiisa Mister Gunn uu sheegay qof kasta inuu ka heli doono, wuxuuna noqon doonaa mashruuc Marvel ee la imaan doonto sanadaha nagu soo folle. Waxay kaloo Marvel shaaca ka qaadeen new dabcan super hero lagu magacaabo The Brave and the Bold. Kani waxaa le xoogaa uu ka duwanaan doonaa Batmanka ee DC iska leeyihiin. Sidoo kale tan waxaa le waa filim fariintiisa ee Batman tahay, laakiin ka duwanaan doono midka lagu yaqaan Robert Pattinson iyo DC iska leeyihiin, sida haatan Marvel ay shaaca ka qaaday. Waxay kaloo Marvel shaaca ka qaaday film series oo lagu magacaabo Supergirl: Woman of Tomorrow, oo asigana haatan la sheegay dabcan sheeka ahaan shaqadiisa inay bilaaban doonto, oo gabdho keliya ayaa hogaamin doonaa filimkan super heroga ah. Ugu dambeyntiina Marvel waxay leedahay filim kale super hero ah oo lagu magacaabo Swamp Thing ayuu ku dhawaaqay. Marka shantan project ayay Marvel ku dhawaaqeen for the future ay doonayaan waxaa le ilaa 2030 inay tiyaatarada caalamka ku qabsaan. Marvelna phase cusub ay gashay, ayagoo dareemeen fariimaha super heroga ay sameeyaan in haatan xooga laga yara caajisay, waxba laga bedelaa filimadan cusub ay ku dhawaaqeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka ciwaanada qeybka ee superstarka caanka ama megastarka caanka ee Shah Rukh Khan. Guusha Pathaan kuma raaxaysana. Isla markiiba maanta aroortii hore wuxuu shaqo ahaan bilaabay filimkiisa Jawan oo la gudagalay crucialka waqti ugu muhiimsan ee qeybaha ugu dambeeya lasoo gabagabeyn doono.
Mashruucan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 3da bisha Juun ee bartamaha sanadkan, waxaana director ka Atlee, halka Vijay Sethupathi uu laadar ka yahay. Nayanthara waxay ka tahay atirisho koowaad. Saa darteed waxaa lasoo qabtay sawirar ku aadan setka Shah Rukh Khan oo jooga isagoo tareen saaran, wejigana dabcan ugu jiro jawaanka ama dabcan maaskaradan ku aragno teaserkii markii lasoo bandhigayo filimka Jawan. Sidoo kale gabadha Nayanthara ayadana waxay soo qortay jadwalka Jawan inuu bilowday maalinka 132 shaq ahaan in laga bilaabay mashruucan. Nayanthara waxay leedahay waxaan rajeynaya si guul ku dhahan inaan kusoo ildaana. Marka Jawan shaq ahaan wuu socdaa, day 132 la-aanba qaaday. Shah Rukh Khan wuxuu rajeynaya filimkan inuu ka farxasho bisha Mars intaan la gaarin ama Febraayo gudaheeda uu dhammaystiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan Thalapathy 67, Vijay filimkiisa 67aad getting bigger and bigger, mar marka dambeys wuu sii weynaana. Maantana si rasmi waxaa lagu dhawaaqay ama saacado ka hor sideed jilaa oo Vijay filimkan dabcan la xifaaltami doonaan. Waxaan ka warqabnaa Sanjay Dutt hore ugu soo biray ciwaanka, waxaa qeybkii Arjun Sarja, ninka manaxaanka, asagana filimku kusoo biray. Mysskin oo kamid a laadariinta ama shakhsiyaadka awoodda badan dhankaasi koonfur Hindiya kusoo biray. Gautham Menon oo director iyo sidoo kale fariimaha aan lagu gaarin jiliinka aan caadiga ahayn filimkan qayb uu ka yahay. Mansuur Cali Khan kaalin qaadan doona. Matthew Thomas, ninka lagu magacaa Sandy, wiilkan dhalinyarada asagana qamarjiga ku fiican, iyo Priya Anand waa official on board. Sideed character oo awood badan lagu soo diray Thalapathy 67. Xitaa waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxay u badan tahay Chiyaan Vikram inuu filimkan soo geli doono, laakiin waxaa leeyahay waa la qarinaya doorkiisa. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Vijay filimkiisa 67aad haatan shaqo ahaan socdo, bisha Octoobar la daawanayo, sideedan character oo strong in lagu soo dara. Fariinta gangsterku ka hadlaa. Lokesh Kanagaraj directorka fariinta dabcan waa gangsternimada. Filmadii Kaithi iyo Vikramna way isleeyihiin. Waxaa laga yaabaa dabcan shakhsiyaadkii Vikram iyo Kaithi ku caanbaxeen inay kasoo muuqdaan. Marka Thalapathy 67 waxaa leeyahay waxaan caadi in hadda u muuqdaa, marba mar ka dambeysa filimkan wuu sii weynaanaya. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Samantha Ruth Prabhu si rasmi ugu soo biirtay filimka taxanaha Citadel oo asigoo Ingiriis ay sameeyeen dabcan Russo Brothers Hollywood eh, laakiin hadda waxaa soo qaateen Amazon Prime Video. Adaptation Hindiya lagu sameeyey. Varun Dhawan hogaamiye waa taxane. Sidoo kale tana Samantha kusoo biirtay. Waa film action eh iyo qaab caalami loo sameynayo oo OTT-ga laga daawanayo. Waxay ka dhigantahay marka Samantha Ruth Prabhu toose Bollywood u dhexgalaysaa. Markaana Varun Dhawan ay filimkan serieska la sameynaysaa oo Russo Brothers ka leeyihiin, asigoo dabcan la sameeyo Hollywood eh, haddana dabcan asigoo Bollywood la sameynayo. Dabcan waa series taxane qeybo kala duwan ah. Samantha ayaa lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badana soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo Vijay filimkiisa Varisu wuxuu hadda si rasmi u noqday dhanka markii la joogo qeybta Telugu hit dhamaystir noqday. Waxaa lagu yidhaha Varasudu. Wuxuu noqonaa filimka saddexaad oo dabcan sanadkan 2023 dhulweynaha Telugu laga daawado oo hit dhammaystiran noqdo, oo sidoo kale tan lagu daawado luqada dabcan af Telugu lagu daawado. Vijay filimkii 3 toddobaad uu ku gaaray darajada, maadaama 21 cisho tiyaatarada uu saaran yahay. Varasudu hadda waxaa lagu dhawaaqay inuu hit yahay. Tiimka filimkan iibsadena macaash ayaa u bilaabay. Marka Dil Raju producerkan waxay ka dhigan tahay meel kasto filimkan wuu ka faa'iiday. Si gaara markii aan u fiirina haatan ciwaanka taagan ee Telugu filimka Varasudu lagu yaraa Varisu lagu magaco, waxaa u suura gashay inuu Telugu keliya kasoo xareeya saaxiibada qiimaha badan 27 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 15 karoor, ayagoo marka hore ku iibsadeen 14 karoor. Waxay ka dhigantahay marka haatan profit u bilowda 1 karoor eh. Saa darteed marka filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu Telugu ka noqday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan haatan wuxuu maraa 293 karoor ayuu maraa, 300 karoor kusii dhaweeyay. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhowaad 150 karoor, ayadoo markoo lagu iibsaday 139 karoor. Waxay ka dhigantahay faa'iido ku dhowaad 10 karoor ayaa filimkan laga helay. Kani waa hit dhammaystiran. Dhinaca kale Thunivu oo asigana dabcan Ajith Kumar hogaamiye ka 21 cisho tiyaatara saarma 3 weeks, filimkan waxaa u suura galay ganacsigiisa guud markii aan fiirino weli qeybta af Telugu hit ma uusan noqon, sababto ee Telugu wuxuu kasoo xareeyay sida u diiwaan gashan lacag gaaraysa 4 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybaana saami ahaan waxay ka heleen 2 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 3 karoor bar. Marka 1 karoor baraa kaga dhiman sidii uu Telugu hit ku noqona. Laakiin ganacsigiisa guud markii loo xisaabiyay dibad iyo dal, filimkan wuxuu soo xareeyay haatan 190 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 99 karoor. Weliba waxaa lee ku dhawaad 100 karoor ayuu gaari doonaa maalmaha nagu soo foola shareka laga helay, ayadoo lagu iibsaday 85 karoor. Waxay ka dhigantay marka Thunivu wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.